إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa waa habeen khamiis ah, waana bishii Shacbaan ee bisha Ramadaan ka horreysay 1444-ka hijiriyada. Waa maalmihii ugu dembeeyey Shacbaan baynu ku jirnaa. Maadaama oo aynu ku jirno maalmihii ugu dembeeyey, oo hadday bishu 15 ka rogmato oo iska dhammaatay, waxa may hadhin. Caawa waxaan u malaynayaa 24 meelahaa noqonayso, soo maha? 24 hadday tahay maxaa hadhayba? Wax hadhayba tobaneeye cisho. Tobaneeye cishaa bishii Ramadaan inaga xigta. Qofka muslimkaana rag iyo dumarba waxa saaran kolba cibaadada taagan wixii la gudboon inuu ogaado oo uu barto, waana waajibka saaran ee laga doonayo si uu Ilaahay ugu caabudo calaa basiiratin, isagoo ku sugan cilmi iyo nuur. Soonka haddii loo sharciyeeyey taqwada Ilaahay awgeed, oo xikmadda ugu weyn ee loo soomayaaba ay tahay taqwada. Taqwadu waa alcamalu bitaacati illaahi calaa nuurin min Allaahi wa tarku macsiyati illaahi calaa nuurin min Allah. Labada arrimood bay ka koobantay: inuu qofku fartoonaado wixii la faray isagoo cilmi u leh, iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay isagoo cilmi u leh. Cilmiguna waa mutaabacada laguu sheegayo. Haddaad maqasho camalku laba shardi buu leeyahay, alikhlaasu waalmutaabaca. Waxaa loo jeedaa almutaabaca waa alcilmu bilcamali, inaad camalka aad qabanaysa cilmi u lahaataa looga jeedaa mutaabacada, wax kale ma aha. Nebi Maxamed baa lagu dayanayaa, macnaheedu wuxuu dhacayaa sala allahu calayh wasalam in wixii uu ku dhaqmay lagu dhaqmo. Cilmi waxaan ahayn ku iman mayso. Maanta oo dhan haddaad dadaal bixiso, iyo maanta oo dhan haddaad juhdi bixiso, iyo maanta oo dhan haddii aad girifgiriftaa gurto oo aad khilaafto rasuulka sala allahu calayh wasalam wixii ka yimid xaggiisu cilmigii ah oo jahli Ilaahay aad ku caabuddo, waxaad ku dhacday wixii kiristan ku dhaceen. Oo salaad kastoo tukato 17-ka ragcadood ee faralka ah iyo 12-ka ragcadood ee nawaafisha ah iyo daacaadka iyo sunanta mutlaqadee sii daysan, waxaad leedahay ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Wala daalliin tan Ilaahay aad ka magan gelaysa salaad walba waayo waa nimanka kiristanka la ydhaah. Cilmi la'aan bay cibaadaysteen. Sidaa daraaddeed baa waxay noqdeen qaar alle laga magan galo iyadoo la hor taagan yahay oo la cibaadaysanayo. Weliba 17 goor salaadda waajibka maalin walba, habeen walba inuu qofkii ku celceliyo, oo weliba laynoo sheegay salaadi inaanay ansaxayn la'aanteed. Inaad alle ka magan gasho ficilkii kiristanka mooyaane salaad laga aqbali maayoba. Markaad alle ka magan gasho ee faatixada aad akhridaa salaad laga aqbalaya. Laa salaata liman lam yaqra' biha, saasuu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay salaad qof kama aqbalayo aan ku akhriyin faatixadu ay ku jirto wala daaliin. Aamiin baan raaciya, Ilahu naga aqbal wey macnaheedu. Haddaba.
Camallada la qabanayo bisha Ramadaan waa fara badan yihiin, oo waxa ugu horreeya soonka, waxaa ka mida Qur'aan la akhristo, waxaa ka mida quudin cid la quudiyo, sadaqa la bixiyo, waxaa ka mida ictikaafka la ictikaafayo, waxaa ka mida kii awooda cumro la cumraysto. Camallada la qabanayaa waa fara badan yihiin. Hal camal oo camallada loo baahan yahay ah ayaynu insha Allahu tacaala wax ka odhanaynaa caawa. Bisha Ramadaan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabigaada rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey inuu deeqsi ahaa rasuulku sala Allahu calayh wasalama asalkiisu. Bisha Ramadaanna deeqsinimaduu deeqsiga ahaa inuu sii kordhin jiray. Haddaba waxaynu ka warramaynaa caawa deeqda wax la bixiyo guud ahaan, sadaqada iyo fadliga ku soo arooray. Bal cinwaanka muxaadarada wuxuu yahay wax aanad ka ogeyn sadaqada in laga warramo. Waxaa laga yaabaa hal xadiisna ha noqdee in caawa aynu akhrino xadiis aanad hore u maqal, hal xadiisna ha noqdo haddaanay ka badanba. Sidaa daraaddeed sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay cidduu wax siiyey. Waa cibaado cid ku gaar ah. Ciddaa uu wax siiyeyna xooloo qura ma aha, xataa kelmadda wanaagsan baa sadaqaa. Dad baa jiro xoola haysta oo maal leh, laakiin kelmaddaa wanaagsan ee sadaqadaa baanu odhanaynba. Waxaad u malaynaysaa Ilaahay markuu yidhi: waimaa tucridanna canhu ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Waa miskiinkii waxba siin maysid, hadal fudud oo dabacsan oo naxariis le ku dheh baa lagu yidhi. Waa sadaqo. Waalkalimatu ayibatu sadaqa. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Kii ku dawarsanaya ku beriyaha hiifin buu Ilaahay yidhi. Naga bax iyo lacag buu urursanayaa iyo meel buu u dirayaa iyo bir buu ka dhigayaa iyo waxaasoo dhan waa falaa tanhartii lagu dood ku dhacayso. Allahayna siiyo ku dheh haddaad waxba siinay, haddaad siinaysana gacanta u tago, waaba intaa wuxuu doonaa ha noqdo. Iska daa cid kale, gaalkiibay sadaqada ku baxaysaa. Gaalka kaafirka ah ee alla ka go'ay haddaad biyo waraabiso ajir baa lagaaga qori. Kii ayga waraabiyey sow janno laguma gelin. Gabadhii dembiyada badan gashay ayga waraabisay sow janno laguma siin. Wax la yaraysan kara ma aha. Sadaqadu waa camal wanaagsan oo qofka muslimkaa looga baahan yahay, hadday tahay inuu maalka ka bixinayo iyo hadday tahay inuu naftiisa ka bixinayaba. Sidaa awgeed baa qad aflaxa man tazakaa tafaasiir badan baa lagu fasiray. Qof sakiya sadaqa bixiyo waa la yidhi, qofka naftiisa nadiifiyana waa la yidhi, waana ta ugu weyn. Faweylun lilmushrikiina aladiina laa yuutuuna azakaa. Zakadii maalkoo keliya maaha, zakadii naftaa soo gudagelaysa ee naftooda aan tahiirayn ee macaasidii gaalnimadaa ka saarayn baa lagu fasiraya. Sadaqada oo la bixiyaa laba nooc baa soo gudagala. Sadaqada waajibka ah, sadaqada waajibkiina waa zakadii xoolaha, iyo sadaqada tatawuca. Raaqib Alasbihaani waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Almufradaat, Mufradaat Alfaad Alqur'aan: alsadaqatu maa yukhrijuhu alinsaanu min maalihi calaa wajhi alqurba. Tacriifkeedu waa kaa. Sadaqadu waa qofku wuxuu xoolihiisa ka bixiyo isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waajibka iyo sunnaha waa koobsanaysaa labadaba. Laba nooc baase ugu fadli badan. Sadaqo sunnaahoo fadaa'il fara badan u soo arooreen waa sheegi doonaa, ama noocyo sadaqada ka mid oo fadaa'il fara badan u soo arooreen. Labada nooc, nooca koowaad waa waxaad baahi muslimiintu leeday ku awdayso, qof gaajoonaya, qof araadan, qof qaawan, qof barala iyo wixii la mid ah. Waxaana ugu wanaagsan wax lala baxo biyo. Axaadiista qaar bay inoogu iman doonaan. Nooca labaad waa waxaad ku kaalmaynayso muslimiinta amaba diinta islaamka wixii loogu kaalmaynayo. Waxaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuuna malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman aw mutacallima. Adduunyadu waa nacdalantay. Nacdasha macnaheedu maaha naxariista alloo lagaa fogeeye, macnaheedu sidaa maaha. Macnaheedu maaha naxariistoo lagaa fogeeye, macnaheedu waa cay. Nacdashu waa cay weeye. Xadiidka rasuulka sal Allahu alay wasalam, laa yalcanu rajulun waalidayhi markuu yidhi, waa tii lagu yidhi: kayfa yalcanu rajulun waalidayhi? Wuxuu rasuulku ku qeexay: yasubu aba arajuli Fayasubu abaahu wayasubu umma arajuli fayasubu ummahu. Qof buu caayaya, nacdashii caydu isgudageliyey, laakiin aharka ka dhasha nacdasha ayaa ah in la yidhaahdo naxariista allo laga fogeey weeye. Sidaa awgeed baa bacdu almuta'awila, culamada qaarkood oo ta'wiil ku jiro ashaacirada ka mida, ayaa tafsiirkay ku qeexeen addardu can raxmat illaahi, nacdasha shaa'ic buu noqday, oo dad badan waxay haystaan nacdasha markay qeexayaan tafsiirkeeduna yahay allacnu bimacnaa naxariistoo qofka laga fogeeyo. Maaha naxariistoo laga fogeeyo, bay ka guud ballaarantay. Waa macnaha ay leedahay luqadda carabigu nacdal ee loo yaqaano. Qofka muslimka muslimiinta caawintuu caawinayo ama waxa loogu kaashadee lagu garab galo ayaa ugu wanaagsan. Addunyaa malcuuna, adduunyadu waa mid la nacdalay oo ilaahgiisa dhaleecaysa un macnuu dhacaya. Malcuunu maa fiiha, waxa ku guda jiraana waa dhaleecayso, dhaleecada waa la wadaagaa. Ilaa dikra Allah, istinaa baa la geliyey, xuska Ilaahay iyo wamaa waalaahu, wixii ku gaadhsiiya xuskaa Ilahay kugu kaalmeeya, kuu garab istaaga. Wa caaliman aw mutacallima, mid cilmi baranaya iyo kii barayey. Waa intaasun, waa dikrigii Ilaahay wixii kuu kaalmeynaya adduunyihi maala, cilmigii kii baranayey iyo kii barayey. Waxaan u horreysay kii baranayey, ka baranayaa ka badan ka baraya. Sadaqadu fadaa'il fara badan bay leedahay oo axaadiis badan baa ku soo aroortay iyadoo sii daysan. Nusuusta ku soo aroortayna aayaadii axaadiisba way leeyihiin. Innagoo isdhex dhigayn oo kala qaadqaadayn, waxaa ka mid ah sadaqada lala baxo ee tatawuca ah ee sunnaha ahi waajibkiibay ku dhammaystirtaa, sida salaadda sunnihii salaaddii waajibkaha ay kugu dhammaystirayso. Saxaabiga Tamiim Addaari la yidhahdaa rasuulka wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuhu. Addoonka maalinta qiyaame camaladiisii waxaa looga hor xisaabinayaa salaadiisii. Fain kaana atamahaa kutibat lahu taamma, hadduu dhammaystiray mid dhammaystiran baa loo qori. Wain lam yakun atamahaa qaala allahu caza wajalla: unduruu hal tajiduuna licabdii min tatawucin. Haddaana dhammaystirnayn, Ilaahay wuxuu idhahdaa: addoonkayga bal u eega tatawuc, macnaa nawaafishii u eega. Fatukmiluuna biha fariidatahu, oo ugu dhammaystira aad ugu dhammaystiraan fadiiladiisii. Uma azakaatu kadalika, zakadiina sidaasoo kalea loo gelaya. Waajibkii hadduu dhammaystirmi waayo, ta sunnaha baa lagu dhammaystiraya si loo badbaado. Waayo qofka zakadii isagoon gudan maalinta qiyaame lagu qabto, 50,000 oo sannadood buu naarta ku jiraya. 50,000 oo sannadood kadib baa zakada ciqaabkeedu ka dhammaanaya. Xadiidka Muslim uu warinaya saxiixa ah, 50,000 sana baa ku soo aroortay. Uma yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar, waa ka lagu ciqaababa zakadii oo keliya. Man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatahu ayuu saasoo odhanaya. Qofka Ilaahay maalu siiyey sake aan ka gudin zakada, ilaa idaa kaana yowma alqiyaamati sufixa lahaa saxaa'ifu min naar, ilaa maalinta qiyaamo markay noqoto waxaa looga dhigayaa safeexado naaroo kaawiyadoo kalaa. Fatukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu, waxaa lagu kaawiyadeeyaa wejigiisa iyo barbaradiisa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin dherarkeeduu leegyahay 50,000 oo sano. Zakaduu gudan waayey baa lagu cadaabaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Arrin fudud maaha. Sadaqada waxaa laynoo sheegay oo fadaa'isheeda ka mid ah annahaa tudfiu alkhataaya wa tukafiruha, dembiyadaa lagu dhaafaa oo lagu tirtiraa. Ilahay dembiyadana ha dhaafo. Kacab ibnu Cujra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu yidhi, Kacab rasuulkaa igu yidhi buu yihi calayh isalaatu wasalaam, Kacab baa leh, rasuulkaa igu yidhi: uciiduka billaahi yaa Kacba bna Cujrata min umaraa'a yakuunuuna min bacdii, faman gashiya abwaabahum fasadaqahum fii kadibihim wa acaanahum calaa dulmihim falaysa minii walastu minhu walaa yaridu calaya alxawd. Waxau rasuulku igu yidhi buu yihi sala allahu calayh wasalam, Kacb ibnu Cujrow, Ilaahay waxaan kaa magan gelinayaa inaad soo gaadho madax iman doonta xilli dambe, ka gadaal bay iman doonaan. Madaxdaas maxay ku sifaysan yihiin? Dulmi bay ku sifaysan yihiin. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam, been bay ku sifaysan yihiin ka guryahooda yimaadiya madaxtooyooyinkooda kow Ee beentooda rumaysta ee ku caawiyo dulmigoodu aniga iga mid maaha rasuulku, ummaddayda maaha. Waa kow. Aniguna waxba u ergeyn maayo oo agtayda waxba kama aha. Waa laba. Xawdkayga maalinta qiyaamo ummaddu ay ka cabbaysana ka cabbi maayo. Waman gashiya abwaabahum aw lam yagsha walam yusadiqhum fii kadibihim walam yucinhum calaa dulmihim fahuwa minii wa ana minhu wasayaridu calaya alxawd. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ka albaabadooda ha gala ama aan gelin, beentooda aan ku caawinin, runta u sheega ee aan beentooda rumaysan, dulmigoodana aan ku caawinin, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaasi ummaddaydu ka mid yey, anna waa u ergeynayaa, xawdkaygana wuu ka cabbayaa. Haddana rasuulku wuxuu sii raaciyey sala allahu calayh wasalama, yaa Kacba bna Cujrata, alsalaatu Burhaan. Kacba bnu Cujrow, salaaddu waa daliil qofka iimaankiisa ku tusaysa. Waasawmu junnatun xasiina, soonkuna waa gaashaan adag. Waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqaduna gafka iyo dembiyaday u bakhtiisaa sida biyuhu dabka ay u bakhtiyaan. Xadiidkaana Tirmidi waa wariye, waa xadiis saxiixa. Sadaqadu waa sabab sababaha naarta lagaga badbaada, jannana lagu galo. Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ka wariyey Caaisha radia allahu canha inay tidhi, waxaa ii timid bay tidhi gabadh miskiinada oo dawarsanaysa, 3 midhoo timiraan siiyey bay tidhi. Laba habloodoo yaryar bay gabadhaasi wadataa. Labadii hablooda yaryar baa midba midh timiray siisay. Hablihii yaraa markiiba midhkoodii timir ahaa waa cuneen. Xabaddii kalays tiri adigu cuna, afka geliyo, gacmahay u soo taageen. Intay u kala goysay bay labadoodii kala siistay bay tihi Caaisha radia allahu canha. Qaalat waxay tidhi, fadakartu aladii sanacat lirasuuli lah sal slam, qisadii baan rasuulka uga sheekeeyey, miskiinad baa ii timid oo saasay samaysay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, ina allaha qad awjaba laha biha aljanna wa actaqahaa biha min annaar. Ilaahay saddexdaa midhee timirtaa buu janno ku geliyey, naarna kaga xoreeyey buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Muslim baa weriyey. Haddaba u fiirso, ilmahaagii yaraa cuntadaad siinaysayba sadaqa lagugu qoray, waa kow. Ilmahaagii yaraa quudkaad quudinaysay baa janno lagugu waajibiyey, waa laba. Ilmahaagii yaraa quudkaad quudinaysay ayaa naar lagaaga xoraynaya. Alxamdulilahi, soo maaha? Waa ilmihii yaraad dhashay wixii aad siinaysay ayaa janno laguu gelinaya, maasha allah. Waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo kulaylkeeda waxaa lagaga nabadgalaa sadaqada oo la badsado oo la bixiyo. Cuqbata bni Caamir wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof waliba wuxuu hadhsanayaa maalinta qiyaame wuxuu la baxay ee uu sadaqaystay ilaa addoommaha la kala xukumayo. Waa xadiis saxiixa. Waynu garanaynaa xadiidkii kale ee rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalama, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Wuxuu Ilaahay hadhaynaya maalinta qiyaame nin wax bixiyey oo bidixdiisa iyo midigtiisu aanay is ogaan, bimacnaa ikhlaas Ilaahay dartii u bixiyey oo istusnimo iyo ammaan iyo maamuus iyo magac iyo meeqaantoona aan ku raadin wuxuu bixinayo. Sadaqadu waa waxyaabaha addoomaha lagu arsaaqay, arsaaqadda loogu kordhiyo. Haddaad wax bixiso, Ilaahay arsaaqaduu kuu siyaadinaya, waxaad bixisay wax ka badan buu Ilaahay ku siinayaa. Sadaqadu waxay ka mid tahay sababaha Ilaahay addoommaha ugu hiiliyo, ugu gargaaro. Sacad ibni Abi Waqaas ayaa wuxuu arkay in Ilaahay xoolo uu siiyuu dad badan dheeraad ka siiyey. Kadib wuxuu yidhi markuu arkay taa, waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? Miyaa laydiin hiiliyaa oo laydinku arsaaqaa ilaa iyo wanaagga aad u gelaysaan kuwiinna liito mooyaane? Bimacnaa xoolahaan haysto iyo maalkaa hamoodinayn awooddayda ku keenay, waxa aan wax ka bixinaya Ilaahay waxay igu kordhinayaa buu macnuhu dhacaya, maadaama xadiidka rasuulka u keenay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Haabit Albunaani wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radia allahu canhu inuu yidhi, kaana akhawaani calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayh wasalama, laba nin oo walaala Ayaa wakhtigii rasuulka joogay oo jiray. Fa kaana axaduhumaa ya'ti الnabiya sala allahu calayh wasalama. Midi arday buu ahaa, daalibu cilmiya. Nebi Maxamed buu iman jiray sala allahu calayh wasalam oo cilmiguu ka baran jiray, muu shaqaysan jirin. Markuu cilmigaa bartuu rawaxo, guriga walaalkii buu ka rawixi jiray, waxaa lagu kariyey buu wax la cuni jiray. Hadduu marya u baahan yahay in loo iibiyana, walaalkii baa u iibin jiray. Walaalkii uu dulsaarka ku ahaa ayaa dhibsaday, nebiguu ka soo ashkateeyey calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu yidhi: walaakhiru yaxtarifu, ka labaadna nin shaqaystuu ahaa. Fashaka almuxtarifu akhaahu ila nebiy sal slam. Kii shaqaysan jiray baa nebiga u soo ashkatooday calayhi salaatu wasalaam. Walaalkii waa mashaqaysta buu yihi, oo xoolahaygu rabaa inuu cuno, isna aanu wax shaqaa qaban. Muxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Faqaala: lacallaka tursaqu bih. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam in isagaba lagugu arsaaqayaa laga yaabaa, arsaaqadanaad helaysaba sababteeda in isagu uu leeyahy baa laga yaabaa. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mida sadaqada nafta waxay ka ilaalisaa dhabcaalnimada. Qofka dhabcaalnimada laga ilaaliyaana waa qof liibaanay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftiisa dhabcaalnimadeeda qofka laga ilaaliyaa waa liibaanay. Waxaa ka mida wanaagyada sadaqadu ay leedahay, sadaqadu barakay u soo jiidaa naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanah: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Shay ma bixisaan ilaa Ilaahay wuu idiin beddelaa, weliba Ilaahay baa cid wax arsaaqda ugu khayr badan. Bimacnaa waxaad bixisay wax ka badan buu Ilaahay ku siinayaa subxaanah. Inta la labanlaabayo aayaad bay inoogu iman doontaa, qofka wax bixiye wixii loo labanlaabayo. Waxaa Abi Hureyra rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: maa naqasat sadaqatu min maal. Xoolo wax laga bixiyey waxba kama nuqsaamiyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina waa xadiid Muslim saxiixa uu ku wariyey. Sadaqadu qofka muslimka ah waxay gaadhsiinaysaa iimaan dhammaystiran hadduu la baxo wax. Anas binu Maalik wuxuu ka wariyey nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi. Midinkayda ka midii kamaalka iimaankaee waajibka ah muu dhammaystiran oo muumin muu noqon iimaankiisu dhammaystiran yihi ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yihi. Qof naftiisa faqri iyo baahi iyo wax la'aan la jecelina ma jiro. Xadiidkaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyo, labaduba ay soo saareen. Sadaqadu waxay keentaa in addoonka muuminkaa Ilaahay arrimihiisa adduunye iyo arrimihiisa aakhiraba u hagaajiyo, isugu toostoosiyo. Haddaad sadaqo la baxdo adoon dareensanayn buu Ilaahay arrimaha kuu habaynayaa. Haddaad caafimaad u baahantay, haddaad maal u baahantay, haddaad ood u baahantay, haddaad Ilaahay weydiisanaysa khayr kaloo adduunyo, arrimahaagoo dhan buu kuu kabayaa. Sadaqadaa lagugu kabayaa, iyadaa lagugu toostoosinayaa, lagugu hagaajinayaa. Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda muumin dhibaato haysata adduunyada, Ilaahay baa dhibaatooyinka aakhire ka fayda. Waman yasara calaa mucsirin yasara allaahu calayhi fi addunya waalaakhira. Qofka qof dhibaataysan oo lagu adkeeyey arsaaqadda u fududeeyo wax siiya, Ilaahay baa u fududeeya adduuniya aakhiraba. Waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qofuu ceebtiisa ogiyey ceebtiisa astura, adduuniya aakhiraba Alle ceebtiisa astura. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxay ku soo biyo shubatay oo ku soo gorortay qofka addoonka ahi intuu walaalkii caawinayo, Ilaahay baa isagana caawinayo, garabkiisa gelaya. Xadiis saxiixa weeye. Walaalayaal, sadaqada waxaynu ka helaynaa ajar aad u weyn oo aynaan soo koobahayn. Waxa uu yidhi Rabbi subxaanah: wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum almudiifuun. Ilaahay wuxuu uhi wixii sadaqeed la baxdaan ee Ilaahay dartii aad uga jeedaan, cid kastoo sidaa samayse ula baxda, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qaar loo labanlaabay waxay la baxayeen. Sidee loo labanlaabayaa? Bal u fiirsi xadiidka Nebi Hureyra rasuulka uu ka warinaya, Muslim saxiiisa ku soo saaray. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayibin walaa yascadu ila Allahi ila ayib faina Allaha yataqabbaluha biyamiinih Uma yurabbiiha lisaaxibihi kamaa yurabbii axadukum fuluwah xataa takuuna mithla aljabal. Xadiidkaa u fiirso. Qofka la baxa midh timira wax la mida oo leeg, xabad timira in leeg, xabad timira maaha, xabad timira wax u dhigma, jab yaroo buskuda ha noqda hadduu doono, xabad timira wax u dhigmoo sadaqaa qofka la baxa, waxa uu la baxayna uu yahay shay xalaala uu yahay, ilaa wuxuu rasuulku yuri sal allahu calayh wasalama, ilan Ilaahay ma aqbalo waxaan wanaagsanayne, ilaa Ilaahay baa midigtiisa kaga guddooma. Ilaahay siduu uga guddoomaa, siduu midigta uga guddooma inagu garan mayno, waayo midigta Ilahay inagu maynu arag, midig inuu leeyahy buu Ilahay inoo sheegay subxaana. Ilaa Ilaahay baa midigtiisa kaga guddooma, kadibna Ilaahay baa u koriya sadaqadaa oo u kobciya, siduu midigkaydi ka midi faraska yaree dhashaa u koriyo, ilaa maalinta qiyaamo u yimaado addoonkaasi timirtii yarayd ama wixii timirta la ekaayo buur isagoo leeg Ilaahay agtiisa la siiyey oo lagu abaalmariyey. Timir wax leeg baa lagu korinayaa, buur wax leeg baa lagaaga dhigaya. Buurtuna buur yar maaha. Ilaahay wuu ammaanay cidda wax la baxda. Ammaantaa uu Ilaahay ammaanay haddaad soo guda gashana wax kaa xumaanaya ma jiro. Ilaahay baa yidhi subxaana: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faa'iido weyn baa aayaddaa ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa bixinaya xoolahooda rag iyo dumarba, iyagoo bixinaya habeen iyo maalinba, muuqatiya qarsooniba iyagoo u bixinaya, ajarkooda Ilaahay baa siinaya. Lama sheegin ajarka la siinaya intuu leeyihi. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi cabsi iyo muruga toona ma saarna korkooda. Culimmada qaar aayaddan waxay kala baxeen qof kasta oo sadaqo la baxa oo Ilaahay dartii ula baxaa gaalnimo kuma dhimanayo, khaatimo wanaagsan buu ku dhimanayaa, aakhirana jannuu gelayaa. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa ballan qaaday qofka Ilaahay dartiiba waxu bixiyaa inaanu cabsanayn murugoonayna. Cabsida iyo murugada labadubana qiyaamaha way yaallaano. Qofku wuxuu ka cabsadaa wax ku soo socda, wuxuu ka murugoodaa wuxuu ka tegey, labadiiba waa laga kafeeyey. Maadaamoo laga kafeeyey, qofku wax la baxaya wuxuu la baxaya Ilaahay dartii a ka dhigo, si khaatimo fiicanna u helo, Ilaahayna uga badbaadiyo inuu khaatimo xumaysto. Ilaahay baynu weydiisanaa khaatimo wanaagsan. Ilaahay baynu weydiisanaa waxaynu la baxayno inuu ina waafajiyo inaynu dartii ula baxno subxaanahu wa tacaala. Dadka wax la baxaya Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey 700 oo goor in loo laalaabayo. Halkan maxaa laynoo sheegay? In la qariyey inta loo labalaabayo waa laynaga qariyey. Khaatimo fiican baa loogu bedelayaa, inay janno galaanna waa loogu bedelayaa. Qof kastoo wax la baxay waa sidaa oo muslima. Qof wanaagsan oo kaasii wanaagsan iyo qof kaa camal badan iyo qof kaa cilmi badan eegin, adigu waxaad la baxdee Ilaahay iyo adigu idinka dhexeeyaad ogtay, waad ku badbaadaysaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay wuxu uhi subxaanah: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah. Qaydkaa u fiirso, kuwa xoolahooda Ilaahay dartii u bixinaya fii sabiili illaahi, istusnimay ka fogtay, fii sabiili illaahi ismaqashiin bay ka fogtay, fii sabiili illaahi kufaanid bay ka fogtay, fii sabiili illaahi inaad qabyaalad ku bixisay ka fogtay, fii sabiili illaahi inaad ammaan iyo maamuus ku raadisay ka fogtay. Inta way ka fogtay. Fii sabiili illaahi waa dar Alleh bes, cid ku arkaysa xataa ma jirto. Waad duuduubtoo gacantaadoo qarsoon baad dhiibtayba, habeen madoobaad dhiibtayba, waad soo qaadoo qof baahan baad gurigiisa hor dhigtayba, waad ka tagtay. Yaa ku og? Cid allaale cid ku og ma jirto. Waabaad u dirtoo saadiisaad ku dirtay, cid kale ma ogaan karta, isagaad ugu dirtay moobilkiisa waxaad bixinaysa. Waa fii sabiili illaahi, cidna umaad sheegin. Isagu ha sheega hadduu doono, isagay u taallaa, adiga tiisa laguma dirin. Bal may magaalada dhan kugu ammaanto. Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu ka dhigan yahay xoolahaasi ka mathali xabba, sidii midh yaroo hadhuura soo baxay. Kow, ambatat sabca sanaabila, markuu soo baxay soo bixiyey midh arabikhiya oo baxay, kadibna wuxuu soo baxay isagoo 7 sambuul bixiyey. Sambuulku waa inta yare xasiidda ku taala inta la dheelo la saloosho waaye. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, xabad kasta waxaa ku yaalla 100 midh. Waa xabad hadhuuray ahayd kow, way baxday, geed bay noqotay yar oo arabikhiya. Geedkii yaraa wuxuu dhalay 7 sambuul. Toddobadii sambuul mid kasta waxaa ku yaalla 100 xaboo arabikhiya. Imise way markaa? Imise boqol?
700. 700-daa baa loo laabaya, 700 oo goor ayaa loo laabaya midhkii hadhuurkaa bixiyey. Midh hadhuura bal haddaad galaan bixiso ka warran dhan. Ma aha inaad dad siiso, xawayaan haddaad shimbiro u daadiso ama adhi aad siiso ama dameer aad siiso waa la mid. Waa inaad cid cunasoo ku intifaacayso inaad siisato. 700-daa baa lagu laabaya. Ilaahay muxuu yidhi haddana subxaana: wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay wuu u sii labanlaabaya weliba cidduu doono. Xadiis baa soo arooray, rasuulku uri sala allahu alayh wasalama: ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiira. 700 baa loo labanlaaba, 700-daa waa laga sii badiyaa. Waa kolba qofka qalbigiisa waxa degay intuu leegiyey. Qalbigaa la isku dhaafay, qalbiga ayaa la isku dhaafay. Sadaqadu mujtamacay ururisaa, fadligeeduna inuu mujtamaca ururiyaa ka mid a. Mujtamaca ururintiisuna waa arrin qiimo leh, waa waxaynu maanta doonayno. Waa la kala tegsany, waa la kala sii jeedaa, waa la kala fogye, waa la kala cadhoonaya, colaadaa meelaha qaarkood ka horaya. Allah ha qaboojiye. Sadaqadu way soo jiidaa dadka. Bal u fiirsa xadiidka Nucmaan ibn Bashiir rasuulka uu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkan oo Muslim saxiiska ku wariyey, rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalama: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi. Mu'miniinta tusaalahoodu siday iskugu jecel yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu soo dumayaan, wuxuu ka dhigan yahay sidii jidh. Muslimiintu waa jidh qura. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubini xanuunsato, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Jidhka oo dhami xumad iyo soo jeed iyo saamaleyn ayuu habeenkii o dhan ku sugnaanaya. Sida mu'miniintu jidh qura u yihiin ayuu Ilaahay ugu naxariisanayaa markay isdareemaan jidh qura inay yihiin. Waxay la baxayaan iyagu isa siiyaan, iska fikiraan, iska werwaraan. Qofku jeebkiisa aanu jeebkii la ciyaar noqone, mu'miniinta kalena uu furo. Sadaqadu, walaalayaal, Ilaahay cadhadiisa ayay bakhtiisaa. Haddaad dembi samayso, dembigaasoo laga yaabo inaad ku mutaysato cadhada Alleh, wax la baxo, sadaqa bixi. Sadaqadaasa cadhada Allay demisaa subxaanahu wa tacaala. Waxa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asaw. Wuxuu rasuulku wanaagoo la sameeyaa, sadaqadiiyo wixii la midi, qofka dhimashada xun bay ka difaacdaa, inay mowtulqafla ku hela ama gaadhi ku jiidho ama wax la midi. Kow, waalaafaati waalhalakaat, aafooyinka iyo masaa'ibta iyo halaagga ayay ka ilaalisaa. Wasilatu raximi taziidu fi lcumri, qaraabadoo la xidhiiyaa cumrigay siyaadisaa. Wa kullu macruufin sadaqa, wanaag kastood samaysaana waa sadaqo. Wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Dadka adduunka wanaag ku sifaysani waa dadka aakhira wanaag helaya. Wa ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Dadka adduunka ku sifaysan xumaanina aakhira dadka xumaan goosanaya weeyi. Wa awalu man yadkhulu ljannata ahlu lmacruuf. Jannadana waxaa ugu horgelaya dadkii wanaagga ku sifaysnaa ee gacanta furnaa ee carabkooda wanaagsanaa ayaa jannada ugu horgelaya buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Saxiixu ljaamic Sheekh Naasir waxa uu yidhi waa saxiix, saxiixu tarkiib wa tarhiibkana waa saxiix buu yihi Naasirudiin Albani raxmat ullahi calayhi. Walaalayaal, waxaa ka mida waxyaabaha lala baxo quudinta cid la quudiyo. Quudintaasina waa waxyaabaha jannada lagu galo hadal la'aan. Saxaabi saxaabada ka mida rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo ka mid ahaa culimmadii Yuhuudda ee Madiine deganaa ayaa qisu inooga warramayaa aad u qiimo badan. Qisadaasi waxay inoo sheegaysaa rasuulku markuu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam Makaba ka soo hijrooday, wixii ugu horreeyey ku qowlay waxaana ka mid ahaa sadaqa in lala baxo. Bal u fiirso qisadan. Cabdillaahi ibnu Salaam saxaabiga hada waxau yidhi: lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam almadiina injafala ilayh. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam magaalada Madiina markuu yimid, dadku way ku soo xoomeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila qadima rasuulu llah, waxaana la yidhi Nebi Maxamed baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Faji'tu fi nnaasi liandura ilayhi, dadkan soo dhex galay si aan u eego. Waa caalim, waana Yuhuudi xilligaa, muslim ma aha. Dadkan soo dhex galay si aan u eego u arko wejigiisa. Qaala falama istabantu wajha rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaabin. Markii wejigiisu ii caddaaday ee si fiican aan wagax indhahayga ugu siiyeen u arkay, isla markiiba waxaan gartay wejigaasi weji runlow inuu yahay, inuu run sheegay rasuulku alayh isalaatu wasalaam.
Fa kaana awala shayin takallama bihi an qaal, wixii ugu horreeyey ku hadlaa wuxuu ahaa: yaa ayuha annaas, dad yahow, afshu salaam, salaamta faafiya, wa atcimu aطacaam, ka baahan quudiya, wa salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenkii tukada dadkoo hurda, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaydu ku geli doontaan nabadgelyo buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo laydin leeyahay salaamun calaykum tibtum ayaa jannad geli doontaan. Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa jannada gala. Maxaa lagu galay jannadii? Si nabadgelyo ah, iyadoo salaamun calayka la leeyahay, sadaqadii lala baxayey, atcimu acaam. Camalada kale wax la baxu uu ka adag yihi. Hadda ogowtaa in wax lala baxaa geesinimiyo wadnay u baahan tahay. Fulaygu waxba lama bixi karo. Nin geesiya oo raginimadiisu dhammaystiran tuma jeebadiisa gacanta geliya wax bixiya. Saa daraaddeed ba wuxu uhi Shekhu Islaam Ibnu Taymiya: faashajaacatu waalinfaaqu mutalaazimaan, geesinimada iyo faxalnimadu way islaasimsanayaan, way isku xidhan yihin. Fulay midh ma bixiyo. Markuu jeebadiisaa gacanta u geliyu shaydaanku odhanaya: wallaahi haddaad bixiso way dhinmasaaye, way yaraanaysaa. Haddaad intan bixiso, wallahi intan dirqi baad ku keentay, maad ka dayn. 500oo waxbuu kuu sheegaya. Haddaba ka yaree, 10,000 baa soconaysaa bixi. 10,000 waa haaf beriis wax lagu cunaa amba nafar beriis, waa shan ka dhig buu koonay amba laba ka dhig. Gabadh baahan oo miskiinadoo halkaas ku silcaysaa dul imanaysaayo, weliba nambartaada siitaa soconaysaa ka dir, iyadoo malaayiin kugu jirto. 10,000 sibaa soconaysaa amba 20,000 suu kuonay, wallahi way ku badan tahay, markii hore 1000 shilin baa la siin jiray, 2,000 un ka dhig haatan bar sadaa bixinayso, isagaa kuu qaydiya markaba. Haddaad fulay tahay, nambarka khaliya intaad ka qortaa iska tegaysaa, waxba u diri maysidba. Haddaad laakiin tahay qof Ilaahay wadna siiya, waxbaad bixin. Wax la buxu aad buu adegyahay, aad buu adegyahay, shay fudud ma aha. Wa inahu layasiirun calaa man yasaluhu Allahu tacaala calayh, laakiin cid Ilaahay u fududeeyey ayaa jirto ay u fududay. Waxaynu u sheegno muxaadarada cinwaankeeda oga dhig waxna la baxo. Bisha Ramadaan waa bil la gaajoonayo, waa laga wada siman yahay, hani iyo faqiirba gaajada waa laga wada siman yahay. Waa in bisha Ramadaan lagu dadaalo in la dareemo gaajadoo kii waxayey ka aan waxayn uu naxariisto u tulo. Ilaahay subxaana wuxuu u diyaariyey fooqaq dhaadheer oo jannada dhexdeeda ku yaalla cidda wax la baxda sadaqaysata. Jannaday gelayaan oo keliya maaha, oo ay meesha doonaan ka fadhiisanayaan. Bal u fiirso, Abi Maalik Alashcari wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Waxaa ka mida jannada guryo dusha sarena gudaha laga arko, gudahana dusha laga arko. Acaddaha Allah, alla wuxuu u diyaariyey ayo fooqaqa dhaadheer ee dheemant ka samaysan, liman acama aطacaam, ka wax bixiya ee quudiya cidda baahan, wa afsha asalaam, ee salaanta farabadiya, wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada dadka hurda. Xadiiskii hore isku soo dhow yihiin. Kii hore Tirmidi baa wariyey, kanna Ibnu Xibbaan baa wariyey, labadabana Axmed waa la wadaagaa, qablahum buu soo saaray musnadkiisa. Sheekh Albaanina Atacliiq Raqiibka wuxu waa xadiis xasana. Labada xadiis salaantoo la faafiyo iyo dadkoo la quudiyo iyo salaatuleyshoo loo kaco way sheegeen, laakiin midna wuxuu sheegay jannun bay gelayaan, midna wuxuu sheegay in fooqaqa intaa laaleeg iyaga loo diyaariyey. Dadka muslimiinta ah camaladay qabtaan camalada ugu fadliga badan bay ka mid tahay sadaqadu. Oo waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalama Cumar ibn Khadaab wuxuu ka wariyey Abi Maryam Alansaari, 150 jir buu gaadhay baa layahay Abi Maryam Alansaari. Waxuu ka yiri Cumar inuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam weydiiyey Cumar: ayulcamali aw ayulacmaali afdalu? Rasuulki Ilaahay oo camalada ugu wanaagsan bal ii sheeg. Waxuu rasuulku yuhi sala Allahu alayh wasalama: idkhaaluka asuruura calaa mu'minin, inaad qof mu'mina ka farxisa ugu wanaagsan waa kow. Ashbacta jawcatahu, ama gaajadiisood awdo, aw kasawta cawratahu, ama inaad maryasiisood cawradiisa asturto, aw qadayta lahu xaaja, ama inaad baahi uu leeyahay ka guddo. Xadiidkaasi Tabaraani waa wariye, Xasan Lkhayri buu Sheekh Albani yidhi. Qof muslimood farax geliso, ama gaajo ka quudi, ama maryo la'aan marya uga geli, ama baahi kale ka asturo, qof mu'mina oo aad baahidiisa awdo ood farax geliso ayaa camal la qabto ugu wanaagsan buu rasuulku yidhi.
Calayhi afdal salaatu wa atami tasliim. Waxaynu sheegnay sadaqada siinteedu kuma gaar aha iyo bixinteedu bani aadamka oo keliya, xataa xayawaanaadkiiyo shimbiraha haddaad quudiso in ajar lagaaga qorayo, abaalmarin weynna aad ku leeday. Waxaa Anas binu Maalik rasuulka uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku yidhi: maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu tayrun aw insaanu aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Wuxuu rasuulku yidhi qof muslima oo wax beeray ma jiro ilaa qofkaa beertaa uu beeree soo baxday hadday shimbire wax ka cunaan ama dad wax ka cunaan ama xawayaan kale wax ka cunaan, sadaqaa looga qora buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa weriyey. Waxaa ka mid a sadaqada qofka muslimkii amaahduu bixinayo. Haddaad qof wax amaahiso oo aad ka sugtoon aad qaanabin, waxaad ka dhigantahay adoo ku sadaqaystay oo kale. Bal sadaqada 10 xasanaa lagaaga qori oo lagu bilaabay ilaa la labanlaabo, laakiin amaahda 18 xasanaa laga bilaabaya ilaa la labanlaabo, 8 bay dheertay. Waxa uu rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi, sida Abi Umaama uu ka wariyey: dakhala rajulun iljanna, nin baa jannada galay buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, fara'aa calaa baabiha maktuuban alsadaqatu bicashri amhaaliha. Wuxuu arkay albaabka jannada oo lagu qoray sadaqada waa la toban laabaa, waalqardu bihamaani cashara, amaahdana waa la 18 laabaa. Mise sideedii 8 goor bay dheertay. Xadiidku waa xadiid Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen, sidoo kale Tabaraani Mucjamulkabiir ku wariyey, Saxiixu Tarkiib Tarhiibka Sheekh Naasir wuxuu waa xadiid xasana. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu rasuulku yidhi: dakhaltu ljannata, anigaaba jannada galay, markaasaan albaabkeeda saa ku soo arkay buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi amaahduu bixinayo haddii uu sugo wuxuu ku helayaa fadliga intaa leeg, waa loo 18 goor laabaya. Oo waxau rasuulku sal allahu alay wasalam raaciyey xadiid kale inuu rasuulku yidhi: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dillihi. Qofka qof lagu adkeeyey oo arsaaqad badan aan haysan oo baahan dayn ku yeeshee ka suga ama ka dhaafaba, Allah u hadheeya maalinta qiyaamaba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin weyn fadliga sadaqada iyo fadaa'isheeduna aad buu badan yihi, ta waajibka ah iyo ta sunnaha ah labadaba. Haddaba sadaqooyinku waa kala fadli badan yihin, waana kala derajo sarreeyaan. Kuwa ugu sii wanaagsan wax ka midaynu tilmaami doonaa. Kow, sadaqaadka tadawuca waxa ugu wanaagsan waxaynu tilmaamay inaynu sheegi doonnee saqyulmaa, in cid biyo la waraabiyo. Wuxuu ka wariyey Sacad binu Cubaada rasuulka sala allahu calayh wasalama, rasuulka markuu weydiiyey sadaqa teebaa ugu fadli badan, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saqyulmaa, biyo la waraabiyo. Sidaa daraaddeed waxaad ku dadaashaa bishaa Ramadaan ka hor iyo kadibba waa soo gudagelaysaa inaad cid u kafaalo qaadato sharaabkay cabbaysa bisha Ramadaan ugu yaraan haddaad awooddo weyn. Oo waxaa soo gudagelaya haddii sharaab badan aad samayso jaarkaaga u geyso, ama cidda baahanee jaarkeed garanaysa aad u geyso maalin walba jeeg sharaaba ama caagad weyn sharaab aad ugushtood u geyso maalin walba, wax yar baa laga yaabaa inay kugu qaato kharasha, ajarkeeduna aad buu wen yihi. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: sadaqa waxaa ugu fadli badan biyo cid la waraabiyo. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqada la siiyo cidda qaraabadee kuu dhow. Waxau rasuulka ka wariyey Abi Ayuub Alansaari inuu rasuulku yidhi: ina afdala asadaqati alsadaqatu calaa di raximi alkaashixi. Sadaqa waxa ugu fadli badan sadaqadaad siisa mid qaraabadaada ah oo cadaawad qalbiga kuugu hayo, weliba xaasid kugu ah. Ha is odhanin waa qaraabadaada uu ku xaasida uu ku daba dhigtay, ha ku go'eesi. Wuxuu rasuulku ka dhigay sal allahu calay wasalam waxaad siinaysiyo wanaaggaad u qabanayso nin raran u walaaqay oo kalena tay, raran inuu walaaqay oo kale, adigana Ilaahay wuu kaaga hiilinaya, waa kaaga gargaaraya mar walba. Sadaqooyinka nooca ugu fadliga badan waxaa ka mid ah adigoo caafimaad qaba, wax ururinayo, kabkabaya, faqri ka baqanaya, haninimana yididiilaysanaya, inaad wax la baxdo. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajraa?
Sadaqa lala baxo, sadaqadee baa ugu ajar weyn? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad wax la baxdo adiga oo caafimaad qaba waa kow, adiga oo ku gacan adaygaya waxaad bixinayso isla too waxbaa kuu kordhi, wa ta'mulu alghinaa, iyo adigoo yidiilaysanaya inaad waxoogaa heshood hodan noqoto. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa ka mid ah sadaqada noocyadeeda ugu fadliga badan qof wax badan aan haysan inuu wax yaroo haysta wax ka bixiyo. Abu Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuunan rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu sadaqati afdalu? Rasuulkii Ilaahay oo sadaqateebaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan? Qaala: jahdu lmuqili wabda' biman tacuul. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waxa ugu fadli badan sadaqo qof wax badan aan haysanin wuxuu wax ka bixiyo. Weliba wuxuu rasuulku yidhi: ciddaad quudinaysee ku ugu dhowna ka bilow. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi sadaqada inuu kala baxo wuxuu haysta wixii ka dheeraada. Oo Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinan. Sadaqa waxa ugu khayr badan qofku wuxuu haysta wixii ka dheeraaday inuu wax ka bixiyo. Wabda' biman tacuul. Waxaa kalou raaciyey in laga bilaabo cidda ugu dhow qofka ee ciyaalkiisa iyo gabadhiisa wixii la mid ah. Waxaa kaloo ka mida sadaqooyinka ugu fadliga badan wixii qaraabo la siiyo, oo waataynu soo marnay alsadaqatu calaa diraximi sadaqatun wasila. Qofka qaraabadaa waxaa la siiyaa waa sadaqo iyo xidhiidhin, labadaba waa soo gudagelayaan. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix ah oo Nasaa'i ku soo saaray kitaabkiisa sunanta ah, Sheekh Naasirna uu yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqooyinka ugu fadliga badan sadaqooyinka la siiyo ciyaalkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada, agoommaha iyo masaakiinta iyo dadka safar ku jooga meeshaad joogto. Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: qul maa anfaqtum min khayr falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha bihi caliim. Waxaad bixinaysaan oo maal ah, Ilaahay wuxuu uhi waxaad siisaan waalidiinta, iyagaa ugu wanaagsan cid wax la siiyeen, qaraabada ugu wanaagsan cid wax la siiyo, agoomaha iyo masaakiinta iyo musaafiriinta. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaana: waxaad samaysaan oo khayraba Alla waa ogi, bimacnaa wuu idinku abaalmarin isagoo raalli idinkaga noqonaya. Intaasi waa sadaqooyinka nooca ugu fadliga badan uguna wanaagsan. Waxaynu ku soo gabagabaynaa majliskeennan aadaabtay leeday sadaqadu. Waxaad bixinaysaa wuxuu ku hagaagayo uu ku wanaagsanaanayo. Kow, waxaa ka mid ah aadaabta inay Ilaahay dartii kaa noqoto. Shardigaa waynu ku celcelinaynaa si aynu isu ilaalinno. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa. Halkan u socdaa wayu'tu zakaa, zakadii oo sadaqadii soo gudagelayso. Ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina waxaa soo gudagelayay ikhlaaska in lagula yimaado zakadii. Waxaa kaloo ka mid ah almutaabaca, in cilmi loo leeyay qaabka loo bixinayo, in rasuulkii lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam, shay kastood bixinayso inaad ajar ku rajayso oo Ilaahay dartii aad u bixiso. Ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey sala allahu calayh wasalama: idaa anfaqa almuslimu nafaqatan calaa ahlihi wa huwa yaxtasibuha kaana lahu sadaqa. Hadduu nin reerkiisa biiliyuu quudiyo isagoo Ilaahay ajar kaga rajaynaya, sadaqay u noqotaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida aadaabta in laga bixiyo xoolo xalaala, wax la soo dhacay iyo wax xaaraana toona inaan laga bixin. Xadiidkii ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban waa wada garanaynaa, saxiixa ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah an laa yaxqira min asadaqati shay-an walow bishiqi tamra, inaanu sadaqada yaraysan wax ka mida, jeex timira ha noqotee wuu ku badbaadayaa. Mowqif weyn jeex timiraa lagu badbaadaya, janno lagu gelayaa. Waxa uu ka wariyey Cadiy bnu Xaatim Ataa'i nebiga sala allahu caleyh wasalama inuu nebigu yidhi: maa minkum axadu ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Ma jiro mid idinkeeda ka midii nin iyo gabadh toona ilaa Ilaahay buu la hadlayaa maalinta qiyaame iyadoona cidi u kala afqaadahayn. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadama min camalih, midigtiisuu eegayaa, waa camalkiisuu horumarsaday uun. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadama Wuxuu eegayaa bidixdiisa, waa camalkiisii uun. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Naartiina xaggiisa horay ka ololaysay, ka holkamaysa u arki doonaa. Kadib rasuulku wuxuu yihi sala allahu calay wasalam xaaladda: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Alle ka baqda, naartiisa inuu idin geliyana ka baqda, jeex timira baa iskaga dhigtaane, jeex timira sadaqa ula baxdaanba naartaa iskaga dhigtaane ka baqda buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta sadaqadu ay leedahay almusaaracatu waalmusaabaqatu fii ikhraaji sadaqa, in sadaqada loo degdego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah asxaabtuu tukinayey, salaadii markuu sidaa u salaam naqsadayba wuu booday, gurigiisiibuu galay. In yar kadib buu rasuulku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku yidhi saxaabadiisii: waxaan xasuustay in yaroo dahab oo gurigayga taallay oo aan la shiilin weli, bimacnaa dahab aan laga samaynin fargalyo wax la mida, dahab sidiisii u samaysan. Waxaan ka baqday inay mashquuliso i habsaamiso, sidaa awgeed baan amray in la bixiyo oo la sadaqeeyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa. Waxaa kaloo ka mid ah alinfaaqu bimaa yuxibu almutasadiqu, inuu qofku la baxo wuxuu jecel yahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay baa yidhi wanaagga haleeli maysa ilaad bixisaan waxaad jeceshiin. Saxaabigii Abu Dalxa la odhan jiray, markii aayaddan ay soo degtay, beer dhan oo uu lahaa oo Bayruxa la odhan jiray ayuu sadaqa ula baxay. Rasuulka wuxuu ku yidhi: ciddaad doonto sii, Ilaahay dartii baan ula baxaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: cidda kuu dhow ee qaraabadaada sii. Waxaa kaloo ka mid ah altawasutu fi sadaqa, in sadaqada la dhexdhexaysto oo wixii jeebka kuugu jirayba aanad wada bixine, waxaad haysato inaad wax kala baxdo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa mu'miniinta ee addoommaha Ilaahay ah jannada la gelinaya cibaaduraxmaan ahi waa kuwa waxay hayaan wax ka bixiya iyagoon dhexdhexaysanaya oo wixiina wada bixinayn lana bakhaylayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahayna waafajiyo. Allaahuma ballighna Ramadaan, allaahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan. Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix aymatna wawlaata umuurina. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.